Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Geerida Allah u naxariistay Jenaraal Shegow xogo hor leh ayaa ka soo baxayaan. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay. Sidoo kale qaar ka mid ah qoyskiisa ayaa ka hadlay. Maxay ka dhaheen? Xasan Africa ayaa stuudiyaha qaybta dambe kamerada ku sugan oo waxaan ka weydiin doonaa. Xasan Africa, soo dhawow.
Waa dhowhay, aadaan u mahadsan tahay.
Jenaraal Shegow, Allah u naxariistee, caawa ayuu geeriyooday abbaare halkii saacee fiidnimo. Tani intii soo baxday geerida Allah u naxariistee generaalku, waxaa soo baxay xogo hor leh. Bal adigu maxaa kala socotaa? Maxaa loo sabadinayaa? Hadalhaynta maantana maxa ay tahay?
Horta run ahaantii aad u mahadsan tahay. Marxuumka dhintay Ilaahay u naxariisto, waan familkii qaraabadii ka baxay waan kaga tacsiyeynaynaa. Run ahaantii xoogaa horta soo baxaya iyo sababuhu u dhintay waa xogo caafimaad darra. Aad buu u xanuunsanaa maalmihii dambe, isbitaal buu ku sugnaa. Sida ay tahayna isbitaal caalami waa loo diiday oo dowladda xanibaad bay saartay. Haddana dee shacabku waxay hadda hadal hayaan ama oo xogaha hadda soo baxay waxay sheegayaan in caafimaad darro uu dhintay. Sidaasay tahay waxaa ka hadlay madax kala duwan oo ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagoo weliba ku baaqay si deg deg ah in familka iyo reeraha uu kasoo jeedo ama uu ka dhashay Sheegow in si gaara loo fiiriyo, la ixtiraamo, la dhegeysto cabashadooda iyo waxay tabanayaan.
Waxaa jirtaa in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane aan dhehe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay. Waxyaalaha runtii qoraalkiisa ku xusna waxaa ka mid ah si deg deg ah waa in loo baaraa generaalku geeri, micnaha waxyaalaha koosgeliyay dhimashadiisa. Xag markii loo fiiriyo, dadka maanta ugu badan hadalhayntooda waxa weeyaan Jenaraal Shegow waa runtii la sameeyey. Dad qaar waxay leeyihiin dayaca u dhintay. Adigu fikirkaada Xasan Afrika ahaan, maadaama aad tahay weriye Soomaaliyeed oo arrimo ku dhex jiray, maxaa adigu ka leedahay? Maxaana ka aaminsantahay arrinta ayada taagan? Midda kale, maxaana keenay in runtii dowladda laga shakiyo? Hase ahaatee waa kuma cid laga shakisan yahay?
Horta shakiga waxaa dhalinaya ama madaxweynaha arrintuu ku baaqay in deg deg loo baara meydka isaga waxaa keenaya waxay tahay bilihii ugu dambeysay General Sheego wuxuu codsanayay in isbitaal caalami loo qaado, isagoo weliba dareemaya in xanuun zaa'ida uu hayo. Kadibna mataqaanaa dowladdu waxa ay saartay xanibaadyo aad u daran, kuwaasoo weliba isaga ay ku ataagaraynayso. General Shegow maadaama uu hadda dhintay oo nin dhintay uu yahay, xanuunka uu dhintay ayaa waxaa la sheegayaa maalmihii dambe, ayadoo markii uu noolaa waxaa la yidhi dhuunta waxeed waxa ugu yaallay nabar, isagoo weliba lagu tilmaamay in kansar uu yahay. Xogo kalaa waxay sheegayaan in taasi been tahay oo dowladdu ay qarinayso xanuunka zaa'idka haya. Maadaama hadda aysa soo tarayaan in la sumeeyey oo in la baaro uu mudan yahay, dee codsiga madaxweynihii hore ama arrintii ku baaqay waa in maxay ahayd ay dhegeystaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda inay u hoggaansanaato. Haddii dowladda sidan kusii socotana, waxaan rajeynaynaa in shacabku ay ka balan, yacni balantii dowladda ay qaaday ilaalinta muwaadiniinta ay ka baxday oo halkaasi ay ku burburtay.
Waa mahadsanta Xasan African, kuusoo laaban doonaa. Daawadayaal, sidaa ogtihiin, intay soo baxday geerida Allah u naxariistay Jenaraal Shegow, maalintii uu xanuunsanaa ee muuqaalka runtii generaalku dayac tiro badan ka muuqnaa, wejigiisana aan la eegi karin, markii la arkay faamilkiisu waxay sheegeen generaalku inuu geeriyoon rabo. Wax runtii la yaab leh oo haatan muuqaaladii reerkiisa ay ka hadleen ayaa haatan dib loo daawanayaa oo noqdeen habeenimadan caawa muuqaale islamarkaana trending ah, taasoo ay ku sheegeen qaar ka mid ah qoyskiisa in la doonayo generaalku in la dilo. Maxaa dhacay maanta fiidnimadii caawo abaar halkii saaca habeennimo? Waxaa la sheegay Jenaraal Shegow inuu geeriyooday, oo qoyskiis waxay leeyihiin generaalku sababaha loo keenay isbitaalka waxa weeyaan waxaa la doonayey in magac kale oo been loo sameeyo, in la yidhaahdo cudur buu u geeriyo, wax noocaas kaleeta ah. Balse waxay leeyihiin annagu waxaan u haysanaa haddii aynu nahay qoyska islamarkaana Jenaraal Shegow, arrinta haatan dhacday ee runtii musiibada ah, geeridii ku timid generaalku, waxaan u haysanaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka hadleen oo ka falceliyeen siyaasiyiin tiro badan oo xitaa madaxweyneyaasha dalka soo mareen, sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Intaba waa ay ka hadleen weliba kiiskan islamarkaana ku saabsan dhimashada Allah u naxariistay Jenaraal Shegow. Si qoto dheer ay uga hadleen, iyagoo qoraalkaada waxyaala tiro badan loo fasiran karo. Waxyaalaha runtii xusida mudan dadkuna inta badan olaya waxaa ka mid ah shakiga weynna keenay kuwana gadaaman in dowladda madaxweyneyaasha Soomaaliya ay leeyihiin waa in kiiskan la baaraa. Sababaha marka ay u leeyihiin waa in kiiskan la baaraa waxa weeyaan qoyskiisa oo sheegay ninkan isagoo geeriyoonin in micnaha la doonayo in la dilo, oo waxay leeyihiin ninkan waxa shirqoolka micnaha loogu dhigayo Ee muuqaalada laga duubayo, isbitaalka loo geynayo, waxyaalaha kale runtii been abuurkan ah loo faafinayo, waxa weeyaan waxaa la rabaa in la sumeeyo. So taasaa marka waxay keentay shaki aad u badan. Taasaa maanta waxay keentay qof kasta oo qowmiyadda islamarkaana uu ka soo jeedo generaalka ay leeyihiin, si gaar haddii aan u dhigo qowmiyadda lahaa Jareerweyne, waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ayaa ka dambeysa dilka islamarkaana Jenaraal Sheego. Si kastoy ahaataba, generaalku waa uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Waxaan micnaha tacsida la qaybsanaynaa qoyskii iyo sidoo kale qaraabada uu ka geeriyooday. Waxaa rabaa inaan intaa ku darsado, sidaa ogtihiin generaalku waa la dulmiyey, oo waxaan ka hadlayaa qaabka lagu soo xiray iyo sidoo kale cadaalad darrada lagu sameeyey. Waxaa micnaha xusid mudan oo cid kastoo Soomaaliya arkaysaa, Soomaaliya had iyo jeer dil baa ka dhaca. Tusaale, waxaa jirtay nin hadda ka hor dil geystay, waad ogtihiin intiina badan, ninkii xaaskiisa gubayay. Wuxuu ninkaa kiiskii soo maray maxkamadaha islamarkaana waddan ku yaala, sida maxkamadda gobolka Banaadir, racfaan iyo ayuu isla maxkamadda ka qaatay. Haddana qaybta racfaanka ayaa diltooda isku xukuntay. Maxkamad sare ayuu aado, haddana waxaa dhacay in la xukumay, still waa la haystaa. Jenaraal Sheego markaa oo jenaraal ah oo darajo heer ciidan halkaa ka gaaray in maanta la sumeeyo, oo xitaa haddii ninkaasi uu intii cabaar u xirnaa lasoo sidaan lahaa, waxaa maanta laga yaabi lahaa xifadiisa aqooneed ee ismarkaana ciidanka ah inuu anfici lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maadaama uu yahay nin khabiir ah muddo dheerna kusoo jira. Laakiin Jenaraal Sheego xakal markii loo eego wuxuu la mid yahay nimankii islamarkaana taliyayaasha ciidanka ahaa sida Farxaan Qaroole iyo taliyayaashii ka horreeyey islamarkaana geeriyooday. Saa ogtihiinbo, dhammaantood taliyayaashaas waxaa lagu dilay shirqool islamarkaana la doonayey in runtii waxyaalo tiro badan oo siyaasad ku saabsan inaysan oga hadlin ayaa loo dilay. Soo generaalkana waa sidaas si la mid ah, intii dhimatay ayuu la mid yahay. Laakiinse xag markii loo eego xukuumaddan haatan joogte, Madaxweyne Xasan Maxamed uu ka arrimay ama uu hoggaan ku hayo, waxaa weeyaan waxyaalo tiro badan dhifi naadir ah, ugub ah ayay intii joogta soo dhacday. Si kastoo ahaatabo, arrintu haata halkaasi maraysa. Qoyska islamarkaan generaalku waxay leeyihiin waa in loo cadaalad sameeyaa. Sidee baa loogu cadaalad sameynayaa? Waa in baaritaan dheer lagu sameeyaa meydka Allah u naxariis generaalka. Oo waxay leeyihiin waxyaalo badan baa tuhmaynaa, oo xitaa waxaa jirtay in habeenimadan caawa ah muuqaalada laga soo duway islamarkaana generaalka oo islamarkaana meyd ah. Dadku meesha iskugu imaadeen inta badan waxay leeyihiin generaalku waxaa ka muuqda nabaro, waxyaala madmadow ah. Sidoo kale waxay leeyihiin jir ahaantiis wuu isbedelay, oo ninku nin haat xitaa geeriyoodo ma ahan, waa nin jismi ahaan usoo dhintay, waa nin darooga jirkiisa ku jirto. Wixii jira Allah subxaana watacaala og, laakiin dowladdan haatan micnaha ama xukuumadda haat joogtay ee Soomaaliya ka arrimiso waxyaalo badan oo runtii ku geedaamay shirqoole isla markaana taliyaal ciidan ayay qayb ka noqday. Si kastoo ahaataba, muuqaalkan saaxib yaal aad ila dheeraaday, intan aan kusoo gabagabeynay baan idinka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan Haye Media inaad kusoo birtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun isla markaana ugu xiran. Haddii aad u joogtaan, aad ayaa u mahadsantihi.